Ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan ee mugga iyo miisaanka la soo geliyey ee loogu talagalay xildhibaankeenna qaaliga ah oo geesiga ah oo halgamaaga ah, Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Marka xigtana waxaan leeyahay xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey ee maskaxda iyo juhdiga geliyey, ay ugu horraysay agaasimaha TV-ga Kalsan, Cali Maxamed Yari, iyo tiimkii iyo gabdhihii wiilashii la shaqeeyana, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay guddigii doorashooyinka ee heer federaal ee hawshaan ka soo shaqeeyey iyo guddigii doorashooyinka ee reer Galmudug ee macnaha soo saaray aqoon-yahan oo macnaha education ah oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Odowaa. Aad baan u hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Odowaa. Waa ognahay, waa geesiga birta ah, baaruudda qaraxdiyo gumaca u bareero. Cabdiraxmaan waa nin dadkiisa wax u qabtay, waa nin title-ka uu dadkiisa ku matalo inuu dib ugu noqday heer oo ceelal u qodo oo isla markaasna oonkii iyo rafaadkii ka reebay. Waa nin jaamacado iyo horumar u sameeyey. Xildhibaan kasta ee soo baxa oo beesha kursiga ku matalan, waxaan rajaynaynaa sida Cabdiraxmaan Odowaa inuu kudayasho mudyahay xildhibaaniinta sanadkaa soo baxa saas wada noqdaan. Waxaan leeyahay gabdhaha caawa meeshaan joogo oo runtii xafladdan xoogga iyo juhdiga geliyey, sida Caasho Diiri oo kale, sida Maryan Qani oo kale, sida macnaha maxay ahayd gabadhayda agaasimaha ah TV-ga, aqoon-yahanada ah, Cana Maxamed Yaro, runtii jaaliyaddana tiirkeeda kulli waa nii hambalyaynayaa. Maadaama aniga aan guddoomiyihii jaaliyadda UK aan ahay, isla markaasna aan ku hadlo haweenka magacooda, sharaf waxa ii ah oon heerka maanta aan taaganahay ku soo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba isuboodgarayo garabkayga soo istaago. Gabdhaha waa wada ogtihiin Soomaaliya iyo wiilasha Soomaaliyeed ee waa ogtihiin inaan nahay iftiinka dalka, inaan nahay tiirka ubadaxaadka bulshada, inaan nahay magaca nala siiye. Bal qiimahu lee fiiriya, aabbihii dalka lama dhihin, waxaa la yidhi dhulkii hooyo. Sharafkaasaan xambaarsannahay. Waxaan leeyahay fanaaniinta TV-ga Kalsan oo kale, maxay ahayd, fanaaniinta bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda stateka saaran oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.